The voices were talking to me. You need to make a sacrifice or we're going to come and get you. You need to do it.
Wakhti habeennimo ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 29-kii Maaj sannaddii 2014-ka, dadkii degganaa magaalada Colchester ayaa aad u argagaxeen kadib markii beerta Castle Park laga soo helay meydka James Attfield, aabbe 33 sano jir ah oo dhalay ilaa shan carruur ah. Ninkan ayaa jidhkiisa ku yaaleen dhaawacyo aad u tiro badan oo loogu geystay mindi. James Attfield ayaa la helay asagoo yaallo beerta dhexdeeda, waxaana ku yaalleen ilaa 100 dhaawac oo aad u cabsi badan. 3 bilood kadib, 17-kii Juun ee isla sannadkaas, waxaa haddana dhacay dil kale oo sii cabsigeliyey dadkii degganaa magaaladan. Nahid Almina, 31 sano jir u dhalatay waddanka Sacuudi Carabiya oo wax ka baran jirtay jaamacadda Essex, ayaa maalintaas u socotay jaamacadda, waxayna maraysay waddada Celery Brook Trail, balse waxaa hal mar weerar ku soo qaaday dilaaga. Waxaa soo gaaray ilaa 16 dhaawac oo aad u halis badan, balse nasiib darro waxay wakhti aad u yar kadib u dhimatay dhaawacii soo gaaray. Waxaana intaa kadib magaalada Colchester u bilaabatay mawjado cabsi ah. Booliiska ayaa markan ku dhawaaqeen baaritaanno dhinac walba ah si loo soo helo dilaaga arxanlaawaha ah. Waxay waraysiyo la yeesheen dad aad u badan oo ay uga shakisnaayeen in ay ku kici karaan falkan wuxuushnimada ah, balse wax ka soo kordhay ma laha waraysiyadan. 11 bilood kadib, taariikhda markay ku beegneed 27-kii Mey sannaddii 2015-ka, haweenay ka mid ah dadkii degganaa magaaladan ayaa aragtay qof ku dhuumalaysanayo isla goobtii lagu dilay gabadhii u dhalatay waddanka Saudi Arabiya ee Nahid Almina. Haweenaydan ayaa sheegtay shakhsigan ku dhuumalaysanaya goobtan in uu watay mindi iyo golofiska la gasha gacmaha, waxayna u muuqatay inuu ku guda jiray isku diyaarinta qofka xiga ee uu dili lahaa. Intaa kadib waxaa la soo ogaaday shakhsigan ka dambeeyey dilalkan wuxuushnimada ah in uu ahaa wiil 15 sano jir ah oo lagu magacaabo James Fairweather. Wiilkan ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 5-tii Agast sannaddii 1998-dii, wuxuuna ku dhashay isla magaaladan uu ka geysanayo dilalkan naxariis darrada ah. James ayaa ka soo jeeday qoys dhammaystiran oo ka koobnaa labadiisa waalid iyo carruur asaga la dhalatay. Wiilkan ayaa wax ka baran jiray Colchester Academy, dugsiga sare ee magaaladaas, wuxuuna ilaa yaraantiisii la mid ahaa carruurta ku barbaarta magaalada Colchester. Waxay macallimiintiisa ku tilmaameen inuu ahaa qof aamusan, waxayna sidoo kale sheegeen inuu ahaa wiil daacad ah. Wayna adkeed in wiilkan uu lahaa taariikh xun oo liddi ku ah ammaanka dugsigii uu wax ka baran jiray. Markuu jiray 6 sano oo keliya, waxaa la soo ogaaday in wiilkan uu ku jiray ardada ugu akhlaaqda wanaagsan ee iskuulkii uu dhigan jiray. Markuu yaraa, James wuxuu si la mid ah carruurta asaagiisa ah jeclaa ciyaarista geemamka iyo sawiraanta ama farshaxannada, balse nasiib darro iskuulkii uu wax ka baran jiray ayuu kala kulmi jiray tacadiyo badan iyo takoorid, waxayna inta badan ku takoori jireen sababo la xidhiiro maqalkiisa oo ahaa mid aad u daciif ah, iyo sidoo kale xanuun kale oo u qabay wiilkan oo lagu magacaabo dyslexia, oo inta badan saamayn ku yeesha qofka uu ku dhaco. Wiilkan ayaa dareemi jiray niyadjab joogto ah, kalsoonnida naftiisana aad ayay u yareed, waxaana ku adkeed inuu la falgalo bulshada inteeda kale. Wuxuuna sidoo kale xiriir aan wanaagsanayn la lahaa waalidiintiisa, wuxuuna wiilkan dareemi jiray in ay ku hayaan waalidiintiisa kontarool xargaha goostay. Wiilkan ayaa aad uga hor imaadsanaa caqiidada diinta ay aaminsanaayeen waalidiintiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkan ayaa xakamayn waayey carada iyo ciilka uu ka dareemayey gudaha naftiisa, wuxuuna markan go'aansaday in uu ku dhaqaaqo ficilkan ugu xun ee uu qof bini'aadam ku dhaqaaqo, waana inuu geysto dil. Qoyskiisa ayaa isku taxluujiyeen in ay fahmaan isbeddelka ku imaaday wiilkooda, halka James Fairweather u bilaabay inuu keligii wakhti aad u badan ku qaato qolkiisa, wuxuuna aad ula qabatimay akhrinta iyo daawashada sheekooyinka dilaayada soo maray dunida oo ay ka mid ahaayeen Jack the Ripper, The Zodiac Killer iyo Ted Bundy. Wuxuu internetka ka baari jiray sida loo geysto dilalka kadibna loo aaso meydadka. Wuxuuna sidoo kale wiilkan qolkiisa isugu keenay mindiyo aad u tiro badan iyo hub kale. Midda layaabka leh ee lagu arkay qolka wiilkan ayaa ah inuu mar weliba mugdi ahaan jiray, wuxuuna derbiyada qolkiisa ku xardhay sawirrada dilaayada soo maray dunida, waxayna tani daha ka qaadaysaa dabeecadaha James inay ku imaadeen isbeddello aad u badan. Dhammaan dadkii aqoontu lahaa wiilkan ayaa isla markiiba ogaadeen isbeddelka ku imaaday. Xitaa dugsigii uu wax ka baran jiray ayaa laga ogaaday isbeddelka shakhsiyadeed ee ku imaaday James Fairweather. Wiilkan ayaa qabatimay daawashada sheekooyinka dilaayada, wuxuuna la soo baxay dabeecad aan innaba wax naxariis ah lahayn. Fairweather ayaa sheegay inuu cod ka dhex maqli jiray gudaha maskaxdiisa markuu jiray 10 sano oo keliya, kaasoo u sheegayey in uu geysto dil.
The voices were talking to me. You need to make a sacrifice or we're going to come and get you. You need to do
James ayaa sheegay inuu aad u jeclaan jiray inuu geysto dil naxariis darro ah mar weliba u arko hub, wuxuuna sidoo kale macallimiintiisa iyo ardada ay isku fasalka ahayeen u sheegi jiray in uu rabo inuu noqdo dilaan naxariislaawo ah.
He had told teachers that when he grew up, he wanted to be a murderer. He had told everyone in the school that he was going to bring a knife into school and carry it in.
Balse nasiib darro, xilligaas cid si dhab ah u qaadatay ma jirin hadallada James Fairweather. Sida ay sheegeen dadkii aqoonta u lahaa, James ayaa aad uga xumaaday geerida ku timid ayaydiisa oo aad ugu dhoweyd asaga, waxayna geerida ayaydiisa ku noqotay mid si daran u taabatay noloshiisa. Wiilkan ayaa markan bilaabay inuu la dagaalamo waalidiintiisa iyo macallimiintii wax bari jiray, wuxuuna diidi jiray iskuulka, asagoo wakhti badan ku qaadan jiray goobo cidlo ah. Wuxuuna sidoo kale wiilkan bilaabay in uu geysto dhac iyo boob hantiyadeed. Waana markan markuu James ogaaday in uu leeyahay awood uu ku geysan karo ficillo guracan. Bishii Janwari sannaddii 2014-ka, James ayaa la xiray kadib markii uu dhac u geystay mid ka mid ah dukaamada ku yaalla xaafaddii uu degganaa, waxaana lagu xukumay hal sano oo xabsi guri ah. Balse James ayaa ka baxsaday guriga waalidiintiisa, wuxuuna geystay dilkiisii ugu horreeyey. Dhibanihiisii koowaad ayaa ahaa 33 sano jir lagu magacaabo James Attfield. James Attfield oo ku magac dheeraa Jim ayaa lagu qeexay inuu ahaa nin aad u farxad badan oo inta badan wakhti la qaata qoyskiisa. Ninkan ayaa aad u jeclaa qoyskiisa, wuxuuna mar weliba jeclaa in uu farxadgeliyo dhammaan qoyskiisa. Hooyada dhashay James Attfield ayaa la sheegay in ay ku faani jirtay in ay hooyo u tahay wiil aad u wanaagsan. Dhanka kale, gabar la dhalatay oo lagu magacaabo Jo ayaa sheegtay in ay mar weliba soo xasuusato sida uu u kaxayn jiray baskiilada. Jim ayaa ku jiray nolol aad u wanaagsan ilaa markii dambe uu galay shil aad u xanuun badan oo beddelay dhammaan noloshiisa. Ninkan ayaa aabba u ahaa ilaa shan carruur ah, wuxuuna qabay xaas ay isku guursadeen jacayl. Balse sannaddii 2010-ka Jim wuxuu galay shil gaari asagoo u sii socda gurigiisa, wuxuuna ku jiray koomo muddo lagu qiyaasay ilaa 2 bilood. Dhakhaatiirtii dabiibaysay ayaa xaaladda Jim wakhtigaas ka muujiyey niyajab, balse hooyadiisa ayaa diiday talada dhakhaatiirta, waxayna ku adkaysatay in wax laga qabto xaaladda wiilkeeda. Nasiib wanaag, Jim ayaa ka kabsaday dhaawacii soo gaaray, laakiin waxaa isbeddello ku imaadeen Jim, sababtoo ah wuxuu la kulmi jiray xanuunno joogto ah oo xagga maskaxda ah, waxaana ku adkeed inuu si dhaqso ah wax ku xasuusto. Xitaa waxaa ku adkeed in uu soo xasuusto magacyada carruurtiisa, waxaana shardi ahayd in maalin walba loo sheego in uu dhalay carruur. Markii uu Jim galayay shilkan, wuxuu la noolaa xaaskiisa oo sidoo kale u haysay ilaa shan carruur ah, balse waxay tani layaab ku ahayd xaaskiisa, iyadoo aad uga xumeed waxa ku dhacay ninkeeda. Dhanka kale, Jim ayaa mar weliba u baahnaa garab istaag xooggan, wuxuuna ku tiirsanaa xaaskiisa oo iyadana ku soo furmeen culaysyo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen barbaarinta carruurteeda iyo raadinta masruufka qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa ayaa go'aansatay inay isaga tagto guriga ninkeeda, waxayna hore u kaxaysatay carruurteeda. Intaa kadib, Jim ayaa bilaabay inuu la noolaado haweenay waayeel ah oo ay wakhti hore is yaqaaneen, taasoo lagu magacaabo Liyu. Haweenaydan ayaa iyadana qabtay xanuunno tiro badan oo ka dhigay qof daciif ah, waxayna mar weliba isgarabsanayeen Jim oo asagana u baahnaa daryeel gooni ah. Inta uu la joogay haweenaydan, Jim ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo hagaagaysay xaaladdiisa caafimaad. Balse taariikhda markay ku beegneed 29-kii Maaj sannaddii 2014-ka, Jim ayaa habeenkaas rabay inuu la kulmo walaashiisa, balse waxaa baaqday kulankaas sabab aan la ogayn. Wuxuu intaa kadib aaday habeenkaas club lagu cabo khamriga oo lagu magacaabo River Lodge Pub oo ku yaallo bartamaha magaalada Colchester, waxaana qabatay kaamirada CCTV-ga asagoo cabbaya khamri, wuxuuna xilligaas la hadlayey macaamiil asagana goobta ku sugnaa. Intaa kadib wuxuu ka soo tagay baarka abbaara 10-kii iyo qadar 9 daqiiqo oo habeennimo, wuxuuna cagta soo saaray wadda marta beer lagu magacaabo Castle Park. Markuu cabbaar socday, wuxuu go'aansaday inuu iska fadhiisto oo uu nasto kadib markuu soo cabbay xaddi aad u badan oo khamri ah. Balse nasiib darro, Jim ayaa la tagtay hurdo. Markuu jiifay daqiiqadooyin kooban, waxaa hal mar weerar ku soo qaaday James Fairweather. Dilaagan ayaa in ka badan 100 dhaawac oo aad u halis badan u geystay Jim, wuxuuna isaga tegey kadib markuu ogaaday inuu u geystay dhaawacyo naxariis darro ah, waxaana aad u adkeed in la qeexo dhaawacyada ku yaallay Jim. Ninkan ayaa la helay saacaddu markay ku beegneed 5-tii subaxnimo, waxaana soo arkay nin ka mid ah dadkii degganaa nawaaxiga goobtii uu ka dhacay dilkan. Intaa kadib waxaa goobta soo gaareen dhakhaatiirta gurmadka degdega ah, waxayna isku dayeen in ay badbaadiyaan nolosha Jim, laakiin nasiib darro, Jim ayaa isla markiiba u dhintay dhaawacyadii soo gaaray. Magaalada Colchester ayaa laga dareemay cabsi aad u badan markuu soo baxay warkii sheegayey in si arxandarro ah loo dilay James Attfield ama Jim. Ma jirin ninkan qof ay isku dhacsanaayeen ama ay cadaawad kale kala dhexaysay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa dilay ninkan? Waana maxay sababta loo dilay? Booliiska ayaa aad ugu wereeray halka ay ka bilaabi lahaayeen baarista kiiskan, sababtoo ah ma jirin caddaymo ama markhaatiyaal ay gacanta ku hayeen. Waxay dembibaarayaasha intaa kadib baaritaan ku sameeyeen goobtii uu ka dhacay dilkan, balse nasiib darro wax caddayn ah kamay soo helin. Waxay meel walba dhigeen sawiraanta laga qaaday goobtii lagu dilay Jim, iyagoo markaas rajo weyn ka qabay in qof un uu ugu yaraan la soo xiriiri doono laamaha ammaanka. Dembibaarayaasha ayaa bulshada ku dhiirigeliyeen in ay keenaan xog walba oo ay helaan oo ku saabsan kiiskan haba yaraatee, balse waxaa la waayey qof ka mid ah bulshada oo la soo xidhiiro laamaha ammaanka. Cid meel ku sheegta ayaa la waayey dilaaga. Magaalada Colchesterna waxay dhexda ka gashay cabsi iyo xasiloonni la'aan. Waalidiinta ayaa u baqeen carruurtooda, mana jirin cid deggan magaaladan oo dareemaysay ammaan dhammaystiran oo la isku hallayn karo. Waxaana maanka lagu hayay sida lagu soo qaban lahaa gacankudhiiglahan inta uu geysanin dil kale. Balse 3 bilood kadib wuxuu haddana geystay dil kale, laakiin wakhtigan wuxuu beegsaday haweenay 31 sano jir ah oo lagu magacaabo Nahid Almina. Gabadhan ayaa ka imaatay waddanka Sacuudi Carabiya si ay wax uga barato magaalada Colchester, iyadoo rajadeeda ahayd in ay dhammayso PhD of microbiology. Waxayna sidoo kale maclimad ka ahayd jaamacad ku taalla waddankeeda oo lagu magacaabo Al Jouf University, waxayna Boqortooyada Ingiriiska u joogtay aqoon kororsi. Gabadhan waxay isla degnaayeen walaalkeeda oo sidoo kalena mas'uul ka ahaa. Sida ay sheegeen laamaha ammaanka, haddii uu maalintaas la socon lahaa walaalkeeda sida uu samayn jiray marar badan, waxaa macquul ahaan lahayd in ay badbaadi lahayd gabadhan. Nahid Almina ayaa lagu qeexay in ay ahayd gabarh aad u deggan, waxayna bulshada kula dhaqmi jirtay dhaqamo aad u wanaagsan, iyadoo xoogga saari jirtay waxbarashadeeda iyo diinta ay aaminsaneed oo ahayd diinteenna suuban ee Islaamka. Balse waxaa hal mar burburay dhammaan riyooyinkii ay lahayd gabadhan kadib markay dhibano u noqotay James Fairweather. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Juun sannaddii 2014-ka, gabadhan ayaa keligeed u socotay jaamacadda, halka walaalkeed uu ka hor baxay maalintaas. Nahid Almina ayaa wax cabsi ah qabin, balse waxaa hal mar weerar ku soo qaaday James Fairweather saacadda markay ku beegneed 10-kii iyo 30 daqiiqo ee subaxnimo. Wiilkan ayaa Nahid Almina gaarsiiyey dhaawacyo aad u halis badan, waxaana jidhkeeda lagu arkay 30 dhaawac oo meelo kala duwan oo jidhkeeda ah ku yaallaan. Dilaagan geystay dilkan ayaa haddana fariin kale oo aan wanaagsanayn u diray dadkii degganaa magaalada Colchester. Dadkii degganaa magaaladan ayaa markii horeba jawaab u la'sanaa dilkii loo geystay James Attfield, haddana waxaa dhacay dil kale oo la mid ah kii James. Isku darka labadan kiis ayaa argagax sii geliyey dhammaan shacabkii degganaa magaaladan. James Attfield ayaa ahaa nin asal ahaan u dhashay Boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna isaga noolaa nolol deggan, halka Nahid Almina ay ahayd haweenay Islaam ah oo u imaatay magaaladan inay wax ka barato. Haddana waxaa isku eg qaababka loo dilay James Attfield iyo Nahid Almina. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha ayaa si qoto dheer uga fikireen kiiskan, halka dadka ay intooda badan isku raaceen in labadan kiis uu geystay hal qof, balse nasiib darro ma jirin caddayn buuxdo. Si kastaba ha ahaatee, kiiska Nahid Almina dadka qaar ayaa aad ula yaabay haddii dilkeeda uu salka ku hayay arrimo la xidhiiro diinteeda ama cunsureed kale. Haddaba waa maxay sababta loo dilay Jim oo ahaa shakhsi caddaan ah oo haystay diinta Kirishtaanka? Laamaha ammaanka ayaa ku weeraray kiiskan, waxayna waayeen meel ay ka bilaabaan, sababtoo ah labadan shakhsi ayaa wax xiriir ah ka dhexaynin, mana jirin caddaymo ay heli kareen dembibaarayaasha. Balse waxay ogaayeen in ay ku daba jiraan shakhsi dilalka ku geysta mindi oo keliya. Intaa kadib waxay bilaabeen baaritaanno dhinac walba ah. Waxay waraysyo la yeesheen dad aad u tiro badan oo uu ku jiray James Fairweather, laakiin hooyadiisa ayaa sheegtay in uu guriga joogay labadii maalin ay dhacayeen dilalkan loo geystay James Attfield iyo Nahid Almina. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha ayaa wax shaki ah ka qabin wiilkan dhallinyarada ah. Dhanka kale, magaaladan ayaa bartanka u gashay mawjado cabsi ah, halka dembibaarayaasha ay habeen iyo maalin ku raajoogeen soo qabashada dilaagan halista badan. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah dadkii degganaa magaaladan ayaa dembibaarayaasha u imaaday, wuxuuna u sheegay inuu arkay qof ka sii cararayo halkii lagu dilay gabadhii u dhalatay Sacuudi Carabiya ee Nahid Almina isla maalintii uu dhacayay dilkan. Wuxuu intaa kadib u sharaxay dembibaarayaasha sida uu u ekaa shakhsigii uu arkay, wuxuuna u sheegay inuu xirnaa jaakad nooca Italian design. Taariikhda markay ku beegneed 16-kii Mey sannaddii 2015-ka, waxaa haddana laamaha ammaanka soo wacday haweenay kale. Haweenaydan ayaa dembibaarayaasha u sheegtay in qof uu ku dhuumalaysanayo isla goobtii lagu dilay Nahid Almina. Isla markiiba booliiska ayaa si deg deg ah u soo aadeen goobtan, waxayna rabeen inay si dhaqso ah ku qabtaan shakhsigan.
Nasiib darro, inta ay dhexda ku soo jireen ayuu ka tagay goobta. Dembi baarayaasha ayaa ka quusanin raadinta shakhsigan, waxayna goobta ka bilaabeen baaritaanno dheeraad ah. Ugu dambayn waxay gacanta ku soo dhigeen James Fairweather. Wiilkan ayaa xirnaa jaakaddii ay sheegeen dadkii la soo xiriiray dembibaarayaasha, wuxuuna sidoo kale watay galofiska gacmaha iyo mindi. Intaa kadib booliiska ayaa u kaxeeyeen saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, markay dembibaarayaasha weydiiyeen waxa uu ku samayn rabay mindidii u watay, James ayaa si toos ah dembibaarayaasha ugu sheegay inuu asaga ahaa shakhsigii ka dambeeyey kiisaskii lagu wareersanaa ee ka dhacayeen magaaladan. Intaa kadib wiilkan ayaa istaagay, wuxuuna bilaabay inuu sharaxo qaabkii uu u jiifay James Attfield markii uu dilayey.
That's first there. I've done it a few times. While I was doing that, my voices were laughing and laughing and laughing louder and louder.
Waxaa la yaabka leh ayaa ah sida cabsila'aanta ah ee uu dembibaarayaasha ugu sharaxayey sida uu u geystay dilalkan. James Fairweather ayaa in muddo ah sharaxayey sida uu u dilay James Attfield iyo Nahid Almina, wuxuuna sheegay in uu gudaha maskaxdiisa ka dhex maqlayey cod u sheegayey inuu geysto dilalkan.
So my voices were talking to me. "You need to make a sacrifice, or we're going to come and get you. You need to do it."
Markii la weydiiyey waxyaabihii uu isticmaalayey markuu geysanayay dilalkan, wuxuu sheegay in uu ku tuurayey webiga si dembibaarayaasha ugu adkaato in ay helaan caddaymo dhammaystiran. Intaa kadib waxay dembibaarayaasha baaritaan ku sameeyeen jaakaddii u watay wiilkan, waxayna ka dhex heleen mindi iyo golofiska gacmaha oo ay dembibaarayaasha aaminsanaayeen in uu rabay James Fairweather in uu ku geysto dilal kale. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu sameeyey qolkii uu degnaa wiilkan, waxayna dembibaarayaasha ka heleen waxyaabo kaloo badan oo kor u sii qaaday cabsida laga qabay dilaagan arxanlaawaha ah. Dembibaarayaasha ayaa markan gacanta ku dhigeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan dilalkii loo geystay James Fairweather iyo Nahid Almina. Maxkamadaynta wiilkan ayaa qaadatay muddo 2 isbuuc ah, balse dhanka kale qareennadii difaacayey ayaa ku andacoodeen inuu dembiile ahayn, waxayna sababta ku sheegeen in maskaxda James Fairweather ay ahayn mid deggan. Si ay u caddeeyaan arrintan, qareennadii ayaa ku doodeen in James Fairweather uu cod ka dhex maqlayey gudaha maskaxdiisa, kaasoo u sheegayey inuu geysto dil, sidaa daraaddeedna wuxuu ku qasbanaa inuu ku dhaqaaqo ficiladan bahalnimada ah. Waxayna qareennadan isku dayeen in ay maxkamadda ku qanciyaan in James Fairweather uu la ildarnaa xanuuno maskaxeed iyo weliba da'diisa oo ahayd mid aad u yar. Arrinta kale ee xiisaa u sii yeeshay kiiskan ayaa ah in James Fairweather laga helay xanuunka autism-ka kadib markii la soo xiray, balse xanuunkan autism-ka dartiis la isma dhihi karo wuxuu ku kallifay James in uu ku dhaqaaqo ficiladan naxariis darrada ah. Intaa kadib dembi baarayaasha ayaa xoogga saareen xanuun kale oo laga helay wiilkan oo lagu magacaabo psychosis, kadib markuu sheegay inuu cod ka dhex maqlayey gudaha maskaxdiisa oo u sheegayey inuu geysto dil. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtar ku takhasusay xaaladahan caafimaad oo lagu magacaabo Dr Joseph ayaa sheegay in autism-ka iyo xanuunkan kale uu midkood wax shaqo ah ku lahayn dilalkan wuxuushnimada ah ee uu geystay wiilkan. Wuxuu intaa kadib dhakhtarkan sheegay in James Fairweather uu ogaa waxaan uu samaynayo inay ahaayeen dembi, sidaa daraaddeedna uu si kas ah u geystay dilalkan. Dr Joseph ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey in James Fairweather uu ahaa shakhsi u diyaarsanaa inuu geysto dil, kadibna uu ka baxsado cadaaladda. Muddo 8 saacadood ah oo ay socotay doodda maxkamadaynta wiilkan, waxay ugu dambayn maxkamadda sheegtay in James Fairweather uu labadan dil u geystay si ku talagal ah oo aan gabasho lahayn, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo ay macquul tahay in kiiskiisa dib loo furo muddo 27 sana ah kadib. Haddaba daawade, la isma dhihi kara James Attfield iyo Nahid Almina waxay heleen cadaaladdii ay u qalmeen? Fikirkaaga noogu reeb commentiga.